Us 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 anaa kaa fadhiya. Maxaa loo oysaa la barooransaa eedo? Eedo, meesha baroor baa loo yimi. Maxaa loo oysaa la barooransaa? Run baa kuu sheegayaa. Maanta dhan waxaa ku haysaa Af Soomaali ma taqaanaa? Af Soomaaliga wallahi adaa gafaya. Anugu maanta dhan hoostayda ka sheekeyn kara. Ilaahay waa burtay. Maanta dhan hoos baa ka hadlaysay. Muslim Ilaahay baa ku taawanaya, waa kaa yaabeen ya. Laakiin anu wax cad baa kuu sheegay. Ma diidaysaa walaal? Waxaad leedahay waxaa Laascaanood ahay ma taqaanin miyaan ayaa muxuu ahaa Gooja Cadaa waa lagu gumaysta, waa lagu xasuuqa. Haa, 700 oo maxaabiista lagaa qabtay, 1500na waa lagaa hayaa. Taariikhdaada kuu sheegaya walaal, taariikhdaada kaama qaran karo. Ilaahay baa abuurtay aniga. Taariikhdaada kuu sheegay, 700 oo maxaabiista lagaa hayaa, 1500 oo ragna waa lagaa dilay. Dhiigbax bay raggaa gilaas Gooja Cadda ugu dhigtay, waa qaadan kari weyday. Haye, hubkaagii oo dhan baa lala wareegay. Meel kuma ogid raggaagi, meel kuma ogid oo hubkaagi meel kuma ogid oo naagahaagi meel kuma ogid. Raggaagi waa ka carareen. Haye, haddaan kuu sheegaya, 32 sanaa lagu gumaysanayo, lagu gumaadayay. Haye, hadda lafaad xambaarsan tahay. Maxaa kuu xambaariyay lafaha? Maad aarsatid maya? Waad ooyeysaaye. Diyaaradda Hargeysa ku dhex talaa maalinta rinjiga cusub marinaysa walaal, maad iska bedeshid yaa? Maalin run baa kuu sheegaya, wax cad baa kaala hadlaya. Wallaahi been kuma sheegi karo, laakiin taariikhdaada ha ka cararin.
Dhinacan baasha inaad arkeed baa tahay baa lagu yiri. Muudka maad iska geli, waxba ku hadli maysid. Qabso giimka. Wallahi inaad mid ku hadlayn. Ilaahay waxaan kugu dhaaf Soomaali, Af Soomaali hay ku baray, laakiin kugu dhegdhegay Af Soomaali hadal lama garanayo. Gannaadaas ganna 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 macdhuusas. Ilaahayow, muudka maad iska gashid. Waxa laala waxaad ku hadlaysaa wallaahi ma jirto iyo bilaahi iyo talaa. Lafaha kuu xambaariyay iyo lafaha waa kuwa walaala. Siyaad barahanaad ka hadlaysaa miyanu kuwaan kaajaya ahayn? Maargolo miyanu kii kastuunkii xayd kalaa xidhay ahayn? Ceeb u dhime e horta ceeb uma dhimatid miyaa ah? Daaroodku ceebtooda ma ilaawaan, ceebtooda iyagu way qariyaan. Naana cambaashana inaad arka kii lahaa ciidda ku rafanaya lahayd maadeerbaana miyanu kaa dhalankaas ee la soo dhaweynaya? Mee xildhimadaadi kii afku caddaaday, mee gogaad muddo inuu kansal ku dhacay afka uga ekaa? Mee miyunan adeerka ahayn kaas? Adiga raggaaga ma joogo miya? Ragkaama miya? Waxaad aaminsan tahay aamin laaday ilaa hadda rayd nowda inaad aamin laaday qaar isaaqa haysatay. Anaa hadda kaa dhaadhicinaya qaar isaaqa maxaabiista waxay kugu jira Laascaanood. Hadda kaa dhaadhicinaya rayd now dalan kuleeya ma aaminsan ilaa hadda kaama dhaadhacayso. Laakiin adigana rag baa lagaa hayayo, waa kuwa jeelka ku jira. Adugu magoon darayo waagi dagaalkii ay ugu dambeysay see u ekaayeen adigu. Laakiin umadeeda maalin walba waad aragtaa, maalin walbaad ku kacsi barataa, maalinka Ilaahay soo laabtaad gelisaa. Yaa Faysal baa kugu dhawo. Faysalla rayd now dan aan kula hadlayo hadda waa ammaanka Laascaanood, waa ka keliya Laascaanood suga, ammaanka keliya aad ku joogtid. Wallahi haddii Faysal Laascaanood maanta ku xidhan inuu joogin, wallaahi billahi taala sidii bay u baabi'ilay oo hubka lagula dhici lahaa oo qoriga lagula dhici lahaa, badda lagula dhici lahaa. Laakiin Faysal amarkiisaan qaadana. Hadda rayd now dan aan kula hadlayo waa amniga keliya ee Laascaanood ku ilaalinaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ereygaas inaanu naag Isaaq ay kasoo bixin. Wallaahi oo bilaahi oo waa ninka amnigaaga sugay. Ilaa hooyada macaan iga qaad baa hooyada baan adduunka ugu jecelaa. Maalinka Faysal la waayna waa maalinkaad baabaadeen, xasuuqmateen adduunkana. Walaahi kadib idinku dambaysa, idinkuna horreysa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kaa aamin oo niyadda gasho oo kaa dhadhacso. Na Faysal 9 bilood buu ku garaacaya. Haddaad wadna leedahay waa dili lahayd, maalinkaad qabataa dili lahayd. Laakiin waxaad og tahay inuu Isaaq ka ugu yaraa caawa dhashay inuu ku dhakaajaray ku dhaafay madog. Laakiin Faysal waa ammaankaaga, waa ammaankaaga keliya ee Laascaanood kuugu sugay ee harkiisa aad ku hurdo. Maalinka la waayana waa maalinka adiga gurigaaga la waayo. Liq oo aamin oo cab oo biyo soo qaada iyo jabcad iyo laba midho kaarjibina. Anaa hadda kule rayd now dan adaa haysta niman Isaaqa iyo Faysal baa anaa kaa dhaadhicinayo hadda kule. Laakiin waxaad aaminsnaataan inay ammaanka kuu sugayaan kuwa Laascaanood kuu jooga. Anigu naag baqdo ma ihin. Faysal isagoo qoriga lagu galmudka, isagoo qoriga lagu hayo, waa ninkii kulahaa ina Cambaashaan uguma odhan sideed ilmaadeer baanu. Halkuu in adeerkaa yidhi ina Cambaashaa ilmaadeer nahay, niman dhaawacaan doonayo. Nina xabad baa lagu hayaa, nina xabad. Maxay isdheeryihiin? Muxuu yidhi in adeerkaa? Markaan kuleeyahay Daaroo doqon baatay waa noocan na ficilka iyo dhiigga iyo laandheernimada iyo kartida iyo awoodda iyo raganimadu way muuqataa, laakiin halkan ma aha. Adeerkay baana kuu muujiyey. 9 bilood buu ku garaacayay. Rayd nowdana gurigaaga hurdaa, go-shaala loo xidhaa, adeer koobka shaahaya beerka la hordhigaa. Adeer aniga raggii maalinkan kaa xidhaa kugu dambaysay. Hadda rayd nowda meelay ku sugan yihiin war uma haysan. Faysal dheer waa arkaa. Anaa hadda kule maxaa ka bedeli karta? Adeer ammaan waa ammaanka Laascaanood kuu suga. Faysal anaa runta kuu sheegay, waa ninka keliya aad ku seexato, kusoo toosto. Ayaa haba ka hadlinba adigu waxaa haba ka hadlin. 9 bilood buu ku garaacayo, ku Waxaa suuqaya haddaad wadna leedahayna maalinkaasaad ku dhow jeer lahayd, laakiin waxaad aaminsantahay inay kadabka aad maxay foolxumo igu caayeen. Ilaahayba naag foolxun igamaba dhigan be. Ilaahay anu waxaa aaminsan la naagahano waxaa naagu markaan isgaadhin, waxaan isu gaadhin ba isku caayaan. Warda inoo badi tahay mastuuga ka faa'iideeya. Intay maqan tahay, intay maqan tahay walaal maa ka badisaan? Aan idhaahdo foorada qaadee. Wax 5,000 sii daaya dee bahalkuu diiday. Xaarka suuriga yaalla iyo iyadu way isu egyihiin. Manaha marba reerkiina wacanaysaa. Hadda qof maa wacanaysa, maxaa la carcarari haysataa? Cid caawa rayd nawdan foorooyinkii xalay kuu aarinaysa ma haysataa? Nin ragoo in adeerkaayo oo caawa kuu aaraya ma haysataa? Maanta aarsan karmaysid, berri aarsan karmaysid, saa dambe aarsan karmaysid, saa kul aarsan karmaysid. Ducuf ducuf dhala oo daarooda baa qaatay walaale, ma iska tagti. Anigu naag laga aarsado waa ka weyn. Carar haddaad naag tahay oo Ilaahay naag kaa dhigay oo Daarood dhifka fulba aad sheeganaysid, carar waa taase, kaalay aarso. Ilaahay baa naag kaa dhigay. Foodho alla moobilkayga waxaa isku xidhay.
Lefka ii sheer garay oo shaashada ii gargaraa, daaqada iga daayo.
Muudka gal shaashada aabbaha wastay muudka roka moobilkayga wax isku xiray. Ubaxyada i buuxiyo laandariso.
Weyn maadar iga faa'iideeye. Bismillaahi raxmaan, waa iska taabanaysaane.
Ma cid baad ka dhalatay? Waxaad aamintahay inaad cid ka dhalan, aamin, niyadda gasho, ku sooxo, kusoo toos inaad Daarood ka dhalan dee. Soo adiga kugu ama taar isku reero ama nabsibiya.
Hadda 10 ubax buuxiye, 10 ubax. War 10 ubax buuxiye, 10 ubax.
Laandariso 10-ka wax iga gaadhsiiya.
Maxaa la buuxiye? 10 ubax la buuxiye, maxaa khaldan?
10-ka ubax wadnahaasaa u dhigma, wadnaha dira, wadnaha ka buuxinaya markiiba, wadnaha yara 100-ka.
Wallaahi waan ku qoye.
Alla moobilkayga waxbaa isku xidhay xitaa naagta haddana. Ubaxyada buuxiya, sideed baa hadhay, sideed ubax baa hadhay, ka gaadhsiiya, ku booba, sideed ubax ku booba.
Alla ilma adeer, naagta ma ii foortaan? Alla ilaahow, mid daalooda naagtan ii foor la kaala.
Alla baaye, naxayo baayo baaye, ma aarsan karta. Alla baaye baad leedahay inaad xitaa baroorati Daarood baad u tahay, dayac iyo darxumada. Alla baaye bay ku leedahay, xilyaha waa ku fadhidee carruur kaasaa lagu badi. Alla baaye bay tihi. Ma rag baad ka dhalatay? Maxaa wada aamintay inaad cidlaan ku hayso? Noloshaba saas ahayd, noloshaba ciilkaasaad ku jirta. Alla baayay, 1990-kii ilaa hadda waad ku jiraysaa ilaa now rawd nowdan. Baayay ceebta mahe, waa caadada, sababtoo Daarood baad u tahay. Jileeca iyo calaacalka iyo baaba iyo hooga. Alla baayay bay ku leedahay. Maxaa baayay ku saarkay xilyahan kugu hor fadhiya, igu hor fadhiyo nin raga in adeerka uu kuu jeedo hadduu kuu badinayo, tii caawiya tii hadda toona kuga badinayo, waa iska tagta baadilaya. Allah abar jeclayheedhe adigaysnima tahay dadkaada wadaysaane. Allah abar jeclayheedhe. Laafka hawadu iska saaray, waxbaa isku xiran.
Maale lefka ii sheer gareeya, lefka ii sheer gareeya, shaashada ii garaaca. Waa beestadan ii foora.
Waa lacagteeda ku cayta, shaashadeeda ku cayta.
Maa lefka ii sheer gareeya.
Shaashadayda ku caytan de. Inaad isqoomamayso, ciilkaambiso, inaad farta dhexda ka qarintid, dhilo Daaroodaad u tahay adeer gacantis adoo saa u ciilkaambiso yaa kugu yidhi deynada heesta mar jeclo noo shid. Miyay kaale maamulka raxmay yara ku sheeg wana anaa kuu shiday qalbi. Waxaad jeceshahay naanaag wadan iyo karbaasha mar dhowaan ku dubridaya xaaladda.
Lefka ii sheer gareeya oo shaashada ii garaac oo afka ii furaa, maxaa khaldan dee?
Reerkeenu meegaa la yaqaanaba sida aftada loo furo yaqaana, afka sida loo furo. Daarood badci dhalla walaa Daaro ma aaminsanta horta inaad Daarood ku dhalatay? Reerka ugu fiqiirsan, ugu aragga daran, ugu foosha xun, ugu daciifsan aad ka dhalatay horta ma aaminsan tahay mise mama aaminsan? Xasid gabadh balaayad ka dhacday.
Xilliga halkaas hor fadhida waad qoomamaynaysaa, af baanay kuu furayn, waanay kuu badinayn, waanay wallaahi bilaahi talaa wax iska daaye inay wax kuu taraane, inay ku kufsadaan kuu galmoodaan mooyaane. Habeen ha ka suginin Daarooda inuu naag khayrkaaga kaa dhiciyo, sababtoo cid kama
Wase.
Cid baa ka dhalata.
Daarood Ilaahayga iga dhaliyay baa u xamdini qaaye because naagland dheer Ilaahay ka taxadaray baa ahay.
Laandheeranimaa halkan laa yimaadaaye, may kuu badiya caawa afka ii fura, alla baayo baayo, Daarood kamaan dhalan baad halkaa kale wad calaacalaysaa. Qof nin rag oo adeer hayla hor fadhiya.
Hadda walaal mud maxaa khaldantay? Waa wareey maadeer, Ilaahay reerka ugu qubada weyn buu iga dhaliyay. Ma waalan tahay? 18 milyan reeraa ka dhashay miya? Maqalbada laada reer maxaa ka siiyaa?
Wiilka ma arko. Wiilka soo dirsa. Markaasuu Ilaahay reerka kuu badan kaa dhaliyay, ha kuu badiyo reerkiina, ha kuu badiyo.
Igu caawin leefka ii sheegaray oo shaashada ii gargaraaca oo naagtan kale ii bakti was. Maxaa khaldan dee? Maxaa khaldan naadir? Yaa nalka sarmari. Bismillaahi raxmaan. Walaa weligii sidaa dadka ka sarreyn jirnay. Maxaa afka ugu furiisaan dadka masaakiinta walaal? Way kargarabsanaysaan.
Bye bye, wiilka iska daa. Reerkiina ha kuu furaya.
Hoostooda banaana.
Reerkiina waa kuu sheegay, sida afka loo furo ma yaqaanaan, laakiin sida dabada loo furo yaqaanaan. Ee reerkiina waxaad ku tiraahdaa hal mar afka hay fur, naftada ii fura. Wallaahi bilaahi talaahi shan mar ku qaadmayso buugga khaniisnimaha haddaad kala hadashay tiraahdaa war dabadii caawa ii fura, wallaahi bilaahi talaahi way kuu furayaan. Reerkiina afka maaragtay ma yaqaanaan sida loo furo, naftada ii fura ku dheh. Waa kuu sheegay. Bari tuugso. Ilaahay reerka ugu baaxadda weyn buu kaa dhaliyey. Shaashadaadi waa 25 la afkana kuu fursa.
Maalin Aamu hooyaha sagaal awow waa ku was khaniisad khaniisad dhashay idoora dhaqankaana iskama warqabtaa, iskama sibtaa, ma qubaysataa ku narayaaba. Maxaa la dhawaaqsaa loo oysanaya 24 saac? Naa baroor meeshaan looba imaan. Na Ilaahay Daarood buu iga dhaliyay, alxamdulilah. Wallahi salaad baa taa isku dhocdhaa. Ilaahu adaaba hataa iskalo Daarood iga dhaliyay because naya yaa ka dhashay isweydiin naya hadalka gafaysa ay moodo naya. Ereyadii baa wax kaaga soo baxayan. Yaa allaa diiq naqas baa qabtaa dhakhtar tag walaal. Wallahi waxay leedahay maanta dhan lama maqlay Daarood, Daarood buu ka sanaa. Daarood waa reerka ku adoonsada dee. Maxaa la baroonaysaa, la ooyeysaa? Lacagta dabada laga keenayna wax ka xanaamnuqol. Xoogaa xoogaa bay soo dirayaan ilaa maanta ilaa shalay. Xoogaa doon baa usoo jabtay, si fiican baa dabadii looga gartaa. Laakiin walaal macna anu lacagtaygii reerkaygu way soo shaqaystaan, way usoo dhididaan, ma fahmaysaa? Khaniisnima maanta dhan ka hadlaysaa, khaniisnimaha ka hadlin walaal. Iskoolka Abaarsa wuxuu kaaga furan yahay Hargeysa. Haddaan run kuu sheego, one day baa ku daray lix khaniis lagaa helaa. Ma beentayda? Taariikhda leedaha kuu sheegay, ma taariikhdaada baa kaa qariya maanta? Waxaan waxaa leedahay haa khaniisnimada ka sheekeynaysa. Maxaa taariikhdaada kaama qarin karta? Ilaahay baa abuurtay. Taariikhdan qarin karaa? Ilaahay baa abuurtay. Naagta wanaagta baa ahay.
Kooxada ii buuxiya.
Dadkan waaweyn.
Qof baa dhiman, qofkana ii fura af Soomaali.
Waxyada Buuxiya warabaxyada buuxiya warin maada reer waxyada buuxiya oo la
Baad ka wax buuxiya.
Raaca waxay dooranay bay doorkiisa.
Aylow, anaa kula dhashay ku dhimane. Hal ubax baa dhiman, halka ubax ku dar.
Soo daawato. Naadir baxyadu way dhaceen. Neefka ii fur markaa. Laa leefka ii shargareeya markaa. Leefka ii shargareeya, shaashada ii gargaraaca. Maxaa khaldan?
Kada garaaca, afka ii fura. Habar yaro. Haa, sida caadiga gabadhan af Soomaali ma garanayso. Af Soomaali Ilaahay dee dadka Ilaahay af Soomaaliga uu baray waa dadka dhabiga lagu baray. Shagaan awowgaa washe, shagaan awowgaa wasi, bal carru cay kalaa ku caytunta.